Anoo madaxweynihii ah waxaan halka inagu ballan qaadayaa dowladda aniga aan mas-uul ka ahay waa dowlad qaanuun, dad gaara ma leh, xisbi gaara ma leh, shakhsiyaad gaara ma leh, reer gaara ma leh, waa loo simaya. Cid cid u humbaalayn kartaa ma jirto, cid sharciga dowladda ugu xadgudbi karta cid kale ma jirto. Waxaan rabaa inaad soo sheegtaan ciddii xadgudub samaysa, ama dowladda ha ka tirsanaado ama yuusan ka tirsanaan, sharcigaa dadka u wada dhexeeya.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaarta daawanaysa inta dhegeysanaysa wiilahaantiinba kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfayn doonaa Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbad dheer u jeediyey shacabka reer Puntland. Bal khudbadaasi maxay ku saabsaneed? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad kula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se taa boqoshadada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad janaalka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u jeediyey shacabkiisa reer Puntland khudbad dheer, ayadoona khudbadaasi ay taabanaysay meelo fara badan oo ku saabsan arrimaha dagaalka, haba ugu badnaatee arrimaha dagaalka ee Puntland ay ku jirto, ayadoona shacabkiisa oo ka codsaday inay garab istaagaan maamulkiisa, ayna hiil iyo hoolba ay u garab taagnaadaan, ayna isku duubnida ay keeni karto nabadgelyo buuxda. Bal markale la daawo khudbadan, adigoo sare eegaya qaybta hoose ee commentiga kusoo xariiq.
Ramadaan kariim. Waxaynu ku jirnaa tobankii dhexe, waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa makfira iyo dembi dhaaf. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan u rajaynaynaa inay soonkooda iyo acmaashooda khayrka uu ka aqbalo, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo marxalad adag maraya Ilaahay inuu ka dulqaado duruufaha kala duwan ee hareereeyey noloshooda guud iyo midooda gaarkaaba. Runtii iyadoo ay Ramadaan tahay, bil cibaado tahay, taraawiix la soo tukaday, inaan halka isugu nimaanno Ilaahay baan uga mahadcelinayaa noo hirgeliyey inuu kulankan noo qabsoomo. Waxaana sidoo kale uga mahadcelinayaa gobolka iyo degmada iyo madaxda hay-adaha kala duwan ee dhallinyarada ee kulankan maanta soo agaasintay. Waxaad ogtihiin muddadii u dambeysay Puntland waxay ku jirtay halgan ay rabto inay uga dulqaado dulliga iyo darxumada waayadan dambe ay u geysanayeen dadka argagixisada ah ee nabadda ah rabin ee runtii isu soo bahaystay inay dhiigga iyo dheecaanka bulshadan dhaawac weyn u geystaan, noloshoodana halis geliyaan. Halgankaas waxaa lafdhabar u ah waa dhallinyaro, hadday tahay ciidamada furinta ku jira, hadday tahay halwadeennada caafimaadka ee gargaarka u fidinaya, hadday tahay kuwa gargaarka la dultaagan, iyo hadday tahay kuwa dhiirigelinta sida tooska iyo sida gaarkaaba u wada, hadday joogaan gudaha dalka iyo hadday jiraan dibaddaba. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa dhallinyarada meel kasta ay joogaan, iyagoo dadka reer Puntland dhammaantoodba ay mahadsan yihiin. Runtii waxay muujiyeen sharaf, waxay muujiyeen dhaqan suuban oo Soomaali iyo adduunkaba runtii tusaale ka noqday. Geesinimay muujiyeen, nafurnimay muujiyeen, wax xurid bay muujiyeen, gabdho iyo wiilalba iyagoo kala harin. Waa wax runtii maanta mudan inaan isaga mahadcelinno dhammaanteen. Dadaalkaas sida wadajirkaa loo dhalay, loo qabtay, waa kan maanta runtii saxansaxadiisa iyo odgoonkiisa kallifaya inaan 9-ka habeennimo ballanteennu ay noqoto caawa halka. Runtii dadaalkaas waxaynu u baahannahay inayn dhidibada u aasno. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa dhallinyarada Ku soo baxday golayaasha deegaanka ee ugu horreysa degmada Boosaaso iyo degmooyinka kale oo runtii muujiyey garab istaagga iyo degaanadooda inay dadka u diyaariyaan inay taageeraan mashruucan la tabartaagnaa xoolaha iyo raashinka iyo biyaha iyo meel walba taagnaa. Waxaad arkayseen guddoomiyaasha degmooyinka min cirif ilaa cirif, degmo Puntland ah oo golaheedii degaanka iyo maayaradeedii iyaga oonan tabarucaad ay ugu talagaleen dagaalka aan wadin oo imaan magaaladii lagu soo ururinayay ee magaalada Carmo ma jirin. Runtii waxay noqotay astaan kale oo muujinaysa dalkan in uu isbeddelay, dalkan inay dhallinyaradiisu soo baxeen, dalkan inuu waa cusub u baryey, dalkan in uu dhiig cusub soo galay, dib dambana aan loogu baqi doonin. Haddii awal la isku halayn jiray, maanta dhallinyaradu waxay ka mid tahay hoggaanka. Hadday shalay eedayn jirtay odayaasha ama eedayn jireen mas-uuliyiinta, maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa in garbaha laysa saaray jiil weyn iyo jiil dhexe iyo jiil hooseba in mas-uuliyaddii la wada leeyahay, in odayaashii dhaqanka oo hoggaanka u ah dalka ay kaalintoodii qaadanayaan, inay golayaashii dowladda kaalintooda ay qaadanayaan, inay bulshadii oo runtii ay hormuud u yihiin dhallinyarada iyo haweenka iyo oo marna dhallinyaro ah marna odayaasha ku jira ay kaalintooda qaadanayaan, isku duubni ay muujiyeen guda iyo dibadba. Waa hifafaalo cusub, waa waa cusub oo runtii u horseedi kara bulshadan. Waxaana Ilaahay mahaddiisa maanta inaan goobjoog u nahay taariikhda noocaasa inay qabsoonto oo runtii aan muddo badan anigu ku naawulayay in mar la gaari doono inay dhallinyaradu noqon doonaan hoggaanka bulshadatan u horseeda barwaaqada iyo degganaanta. Maanta ayaad ka markhaanti kacdeen aqoontiinna, kartidiinna, nafhurnimadiinna. Waxaan ka markhaanti ahay dowrka aad qaadateen inuu yahay dowrkii ugu shariifsanaa oo ugu muhiimsanaa oo ahaa 95% shuhaadada naftooda ku waayey ee dhaawacmay dhallinyaray hayeen. Kuwa maanta u jira buuraha iyo dhaxanta iyo kulaylka waa dhallinyaro. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa inay si wanaagsan u maqleen madaxdooda iyo hoggaankooda khibradda iyo aqoonta u dheeray oo ay u hoggaansameen in ay runtii ilaaliyaan kala dambaynta iyo qorshayaasha howlgalka dowla heerarkiisa kala duwan. Waxaa runtii wax lagu faanaa oo wax lagu farxa ah howlgalka intaa la eg oo adduunyadu markay galayso muddo badan ay diyaarin jirtay, dowlado badan isugu habarwacan jireen, dhaqaale aad u fara badan la gelin jiray, inay Puntland iyada oo keligeeda oo maanta cid aan Puntland ahayn oo buuraha Calmiskaad hawl ka wadaa ma jirto, meeshay doontaa ka yimaada. Ma inkireenno taageerada caalamiga ah ee nala garab istaageen, laakiin taageeradoodu waxay ku eg tahay ama duqayn ama saanad ama taakulo kale. Laakiin cidda dhimanaysa, cidda u babac dhigaysa, cidda buuraha tafaysa, cidda saadka gaarsiinaysa iyadoo xabadda dhacaysa, cidda iyada oo miinada la kacaysa aanan soo noqonaynin, waxay ahaayeen gabdho iyo wiilal geesiyiina oo furinta hore jooga. Waxa uu kaga duwan yahay dagaalkan sida lagu yaqaanay caadada dagaal rag keliya ka dagaalamayaan maaha, waa dagaal gabdhaha iyo wiilashuba ay ku wada jiraan. Runtii waxay ahayd astaan kale oo cusub oo fariin u diraysa cid kasta oo mooday dalkan inaysan dad lahayn, cid kasta oo la soo siray, cid kasta oo si dhuumaalasho ah intii lagu keenay been loo sheegay oo la yidhi dhul la helay baa la helay. Dhulkan Dhul dad leeyahay weeye, dadkiisana ay ilaashanayaan. Ummad meel ku nool dad xun laga waayi maayo, waa sunna rabbaaniya. Laakiin dadkaas waxaa loo yaabaa markay danta dadka xun ama bataan ama talada qabtaan. Laakiin inta dadka wanaagsan ay badan yihiin, talada hayaan, ummaddaas ummad loo boqo ma noqoto. Puntland dadkeeda wanaagsan ayaa hormuud ah.
Dhegeysi soo ujeedeed, muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegayga qaybta hoose commenti ku soo xari. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah, nabad.